لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. موضوع محاضرتنا الليلة حول عشر ذي الحجة. Muxaadaradeena caawa waxay ku saabsan tahay maalmahan Dilxija tobankeeda hore eh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Kelimadaas Ilaahay baa mahadleh waa kelimo afka u batay weeyo, laakiin markaad sii dhuuxdo Ilaahay wuxuu mahad ku mutay wax baad arkaysaa muxuu ahaayey aad kuu cajabgeliyo. Waxyaalo badan ayuu Ilaahay mahad nooga mudan yahay. Asaga ayaa maaragtay na khalqay oo ifkan na keenay, asaga ayaan addoommo u nahay, asaga ayaana arsaaqahayaa, asaga ayaa na leh, asagaana u noqonaynaa. Wixii nicmoon ku sugannahay oo idilla minhu asagay ka ahaatay. Laakiin arrintaan raba inaan idin xusuusiyo waxaa weeye, adigu waxaa tahay muslim, qof muslim baa tahay. Inaad muslim noqotona wax khayaarkaadee maaha, adiga oo maaragtay aad Ilaahay arji u qoratay ama aada weydiisatay inaad muslim tahay, asaga ayaa maaragtay yaa kaa dhigay muslim. Adiga iyo aabbaha iyo isirkaada asagaa muslimnimadii kuu gartay. Waa hibo marka muslimnimadaas maaragtay lagu siiyey ee la seejiyey ambiyadii waalidiintood qaarkood maaragtay ay seegeen, ambiyadii carruurtoodii ay seegeen, xaasaskoodii qaar ay seegeen, in Ilaahay uu adiga kuu hibeeyo oo kuu garto waa wax weyn oo qofkii maaragtay dareen leh unbaa garani. Nabiyullaahi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ah siduu u lahaa yaa abati, yaa abati, yaa abati, Qur-aanka uga sheekeeyey: yaa abati laa tacbud shaydaan, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan, yaa abati inii qad jaaanii min alcilm. Suu u lahaa ee u wacdinhayey ayuu kaga noogay oo uu markii dambe ka beri noqday. Waa Nabiyullaahi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ah, abulambiyaa. Nabiyullaahi Nuux oo Qur-aanka Ilaahay uu kaga sheekeeyey inuu daaci ahaa alfa sanatin ilaa 50 caaman, inuu dacwo ugu yeerahaya dadkii, waa kii ilmihiisii ay garab maray ayna rumeeyeen qaarkood. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, qaala saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Markii uu maaragtay uu caatifo waalid ay qabatay oo uu arkay inuu halaagsamahayana, Ilaahay buu weydiistay, wuxuu yidhi: ina ibnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq. Markaasaa waxaa lagu yidhi: inahu laysa min ahlika, inahu camalun gayru saalix. Waa nabigu waxaasaa la leeyahay, 950 sano daaci ahaa oo dadka dacwadii diinta ugu yeerahaya ayaa ilmihiisa unan rumaynin. Adiga marka inuu Ilaahay muslim kaa dhigo waa tawfiiq Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay uu kugu galladaystay, ee ma aha dalab adiga aad dalabtay ama waalidkaa uu dalbay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa waad garanaysaan. Diintan ama asaga waxaa soo difaacaybo oo soo korsaday adeerkii. Wuxuu isku dayey in uu ugu yeero muxuu ahaa islaamka uu soo galo uu isku dayey, xataa marada mowtihi ayuu xoog saaray inuu soo islaamo, waa laga diiday. Ilaahay baa wuxuu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Marka inuu Ilaahay muslim kaa dhigay, muslimnimada ambiyadii ay maaragtay waalidiintood seegeen, soo wax weyn oo lagu farxa maaha.
Oo macnaha muslim waa inta Ilaahay maaragtay inuu Ilaahay ku badbaadiyo ayuu asaga doonay inuu ku badbaadiyo. Ilahay asagaana khalqay, huwa aladii khalaqakum faminkum kaafiru wa minkum mu'min. Asaga ayaana khalqay, qaarna waa gaalo dadki, qaarna Ilaahayba muslim buu ka dhigay. Marka inuu kugu daro qaybtaa muslimka laga dhigay waa wax weyn oo qofkii maaragtay caqli leh inuu Ilaahay uu ugu mahadnaqo, daqiiqad kasta inuu Ilaahay ugu mahadnaqo looga baahan yahay. Waa masaladaas maaragtay masale aad muhiim u weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolo ayaa waxay dooneen maaragtay inay ku mana sheegtaan qolo soo islaameen ayaa dheheen annagaa u horreynay wax ku rumeeyo, annagaa gacan kugu leh, annagaa kadaa. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi qul laa tamunuu calayhi islaamakum, ha igu manaysanina aniga islaamnimada Ilaahay idinka uu idin hibeeyey, ha igu manaysanina, walaakina Allaha yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa mano iyo gallo idinku leh inuu islaamnimadii idin maaragtay uu idin maaragtay waafajiyey ood saa diintii kusoo gasheen. Marka islaamnimadaa waa inaan ku dhegnaa, diinta waa inaan ku dhegnaa. Diintii waa laga baxayaa si dhaqan ahaan baa weliba looga baxayaa, wuxuu afkii laga haysto ayaa si dhaqan ahaan looga tegahayaa. Marka diinta waa cizi, waa sharaf, waa badbaado, waa najaad, waa inaan ku dadaalaa. Maalmahan aan maanta ku jirno oo cashru Dilxija la yidhaahdo, Allah subxaanahu wa tacaala kownkan isagaa khalqay, insi iyo jinni buuna kallifay oo inay caabudaan uu maaragtay ku kallifay insi iyo jinni, wuuna kala fadilay makhluuqaadkiisii, asagaa kala fadilay. Sanadka markii la dhaho bisha u fadli badan waa bisha maaragtay Ramadaan weeye. Habeenaha sanadka markii la dhaho habeenka u fadli badanna waa habeenka Leylatulqadriga ee weeye, habeenka Leylatulqadriga ee weeyo. Ayaamaha maalmaha markii la dhaho maalmaha u fadli badanna waa maalmahan aan ku jirna ee cashra Dilxije. Maalmo ka fadli badan Ilaahay ma uumin oo camalka uu ka maaragtaayey uu ka fara badan yahay oo uu ka ajir badan yahay Ilaahay ma uumin. Ilaahay wuxuu kala fadilay usbuucyaha, maalinka jumcada la fadilay, amaakinta waxaa la fadilay Makiya, Madiino iyo meelaha masaajidda ay ku yaalaan. Basharka wuu kala fadilay oo ambiyada u fadli badan. Maalmahan marka mawduuceenna uu yahay ee cashri Dilxija waa mawsim, waa waqti uu camalkii xajka dhacahayo. Xajkasuu Ilaahay sheegay, alxaju ashhuru macluumaat buu Ilaahay yidhi. Xajki waa bilo la garanayo oo macluumaad ah. Bilaha waxaa weeye Shawaal, Dilxija, Dilqacda iyo cashra Dilxija. Waa Shawaal oo bisha annaga aan dhahna Soonfur, iyo midda aan dhahna Sidataal, iyo 10-ka hore ee bishan Carafo ayaa waxaa la dhahaa ashhuru lxaj. Alxaju ashhuru macluumaatun waa labadaa bilood iyo labada wiig ee bishan u horeeya Dilxija ee camalka xajka uu dhacahayo. Way ka fadli badan yihiin laftooda bilaha kale. Ashhurulxurumtina way ku jiraan oo qayb baa kaga jirtaa. Marka alxaju ashhuru macluumaadkaas waxaa ku xigaa maalmahan oo ayagana la yidhi liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin, inay maaragtay xajkii camalkiisa ay gutaan oo manaaficdii Aakhare iyo tii adduunba ay ku jirto. Wayadkuru sma Allaahi, Ilaahayna ay xusaan, fii ayaamin macluumaatin, maalmo macluumaad ah. Maalmaha macluumka eh oo ka tirsan saddexdii bilood ee hadda aan sheegayna ee macluumka ahaa, maalmihii u dambeeyey ee alxaju ashhurun macluumaatun, maalmihii u dambeeyey ah ayaa waxay yihiin maalmahan hadda aan sheegayne, wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaatin uu Ilaahay yidhi. Maalmaha marka waa mawsim, waa xilli, xilli daaco weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiid Ibn Cabaas uu wariyo Bukhaari, wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina khayru wa axabu ila Allahi min cashri dilxija. Ma khalqin oo ma jiro maalin camalka saalix eh Alla uu ka jecel yahay oo ka khayr badan 10-ka beri ee Dilxija, ma jiraan buu nabigu wuu nafiyey. Markaasa saxaabada waxay dhaheen: alcamal asaalix ya rasuul Allah fi ljihaad, aljihaad dirwatu sanaam alislaam, jihaadka waa meesha ugu sarraysay diinta. Xataa jihaad maaragtay ma ayagaa ka sarreeyaan? Wala aljihaadu fii sabiili illahi buu nabiga yidhi. Xataa jihaadna ayaga camalka maalmaha la sameeyo ayaa ka fadli badan buu yidhi. Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika shay, ilaa qof baxay, nin baxay oo xoolihiisi iyo naftiisaba ay jihaadkii ku halaagmeen oo waxba ka soo noqonin, kaas ma ogiya jihaadka kale oo dhan oo qofka intuu soo jihaaday soo badbaaday waxaa ka fadli badan camal saalixe ood la imaato maalmahan. Camal saalix ood maalmahan la imaato ayaa ka fadli badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Ilaahay baana ku dhaartayba. Ilaahayna wuxuu ku dhaarto wuxuu ugu dhaaranhayaa liahamiyatin fiihi, weynayn la weynaynhayo iyo muhiimo uu Ilaahayba ugu dhaarani. Ilaahay wuxuu yidhi: waalfajri walayaalin cashrin. Waxaan ku dhaartay fajarkii baan ku dhaartay. Fajarkii waa salaad dhalashadeedii weeye. Iyo walayaalin cashrin, 10 habeen. 10-ka habeen waa ayaamkan hadda aan sheegayne, wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaatin ayay mufasiriintii oo dhan ku fasireen, jumhuurtii, inay yihiin maartaay habeenahooda. Marka camalkii xajka ood garanaysaan oo arkaanta islaamka ee shanta ahaa ka mid eh ayaa ayaamahan dhacaa. Maalinka sideedaad waxaa la dhahaa yowmu tarwiya, oo maalinka la baxa weeye ee Mina loo hoydo. Maalinka labaadna waa wuquufu Carafa, oo maalinka sagaalaad eh. Maalinka saddexaadna yowmu alxaji alakbar, oo maalinka annaga ciidda aan tukane. Maalmaha ka dambeeya ee saddexdeena waa maalmaha maaragtayy ayaamu tashriiq ee la ganto, muxuu ahaayey, jamaraadka la ganto weeye. Xajkana nabiga calayhi salaatu wasalaam camal uu yiri ruuxa markuu u kaco wuxuu dembi oga bixi oo dembiga looga dhaqi sidii maalinkii uu dhashay, xajkaa jiraa. Man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmin waladathu ummuhu, buu nabiga yiri. Qofkii xajiyo oo xajkii sharciga ahaa ee nabiga uu jideeyey, sharciga uu jideeyey oo kale la imaado oo aan samaynin wax xajkii burinhaya aan samaynin, dembigiisii wuxuu maaragtay ka soo noqon hayaa sidii asaga oo maalinkii u dhashay oo kale ah. Maalmahaas ayaan la wadaagaynaa xujaydii, oo ninka aanan Ilaahay waafajinin xajkii ayuu la wadaagahayaa camalkii saalixa ee wanaagsanaa. Yowmu tarwiya ku jira, yowmu thaamin e wuquufu Carafaa ku jira, oo maalinka uu Alla maaragtaaye yubaahi bicibaadihi almalaa'ika, maalinkuu Alla ugu faanaya Malaa'igta uu addoomihiisa ugu faanayo ee uu u bandhigahayo ee uu naarta ka xoraynhayo, khalaa'iq maaragtay aanan xisaab lahayn naarta laga xoraynhayo. Waa yowmu Carafa, yowmu alxaji alakbar ayaa ku jira oo Ilaahay uu yidhi maaragtay alyawma akmaltu lakum diinakum. Maalmahan marka waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ee waxaa ugu horeeyaa atowba, Ilaahay in loo soo noqdo oo laga soo noqdo dunuubtii. Ilaan dunuub baan ku dhex jirnaa, ama aan garanna ama yaanan garanin, dunuub baan ku dhex jirnaa. Marka inuu qofka dunuubtii ka soo baxo oo Alla u soo noqdo, Ilaahay u toobad keeno, waa waxa ugu horeeya ee laga rabo qofka muslimka eh. Altawbatu ila Allahi waarujuucu ilayhi, Ilaahay oo loo soo noqdo iyo dunuubtii oo laga maaragtaayay laga baxa, waa waxa u horeeya qofka muslimka ee laga rabo. Toobadda dadka laga rabana waa mu'miniinta. Waxa toobad keena laleeyahay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna buu Ilaahay yidhi. Yacni mu'miniintii baa la farayaa inay ka soo maaratay ay ka soo noqdaan dunuubta oo ay toobad keenaan. Ma aha waxa toobad keeni qof keliya muxuu aan mu'min hayn, ma aha. Mu'minkii baa dembaabi oo dembi kamaba marninbo. Ishii baa ku dhici dembi, gacantii baa ku dhici, carabkii baa ku dhici, qalbigii baa ku dhici, naftii baa ku dhici, calooshii baa cuni, carabkii baa ku hadli, maba laga baxaya dembi. Marka in horta loo soo noqdo Allah oo maalmahan sharafkooda qofka isagoo qadarinhayo uu ka towbad keeno wax alla wixii dembi ahaya oo ku dhacay, wuxuu garan iyo wuxuuna garanayninbo, waa waxa ugu horeeya ee qofka muslimka ee laga rabo. Waxaa labeeyaa oo laga rabaa qofka muslimka eh adaa'u alfaraa'idi calaa wajhiha, wax alla wixii Ilaahay ku farad yeelay ee lagu lahaa inuu si san uu u gutaa, sida ugu wanaagsan inuu u gutaa wixii fariido ahaa. Waxyaalaha qofka lagu leeyahay waxna Allah ku leh, waxna waxaa ku leh maaragtay bani aadamka. Waa xuquuq Ilaahay uu ku leeyahay iyo xuquuq basharka uu ku leeyahay. Labadiba inuu si maaragtay wanaagsan oo habsami eh uu u gutaa. Waxaan saa u leenahay faraa'isha Ilaahay wuxuu kugu farad yeelay waa wuxuu u jecel yahay inaad la imaato. Wuxuu Ilaahay u jecel inaad la imaato ayuu kugu farad yeelay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Saasuu maaragtay iyo xadiisulqudsina iyuu Ilaahay yidhi, addoonkayga wuxuu iigu dhowaaday waxa maaragtay ugu jeclahay waa wixii faradka ahaa ee uu la imaado. Marka waxyaalihii faradka ahaa oo salaaddii ay kow ka tahay oo jamaacadeedii iyo weysadeedii iyo muxuu ahaaye arkaanteedii si fiican loogu qumaa, waa waxa ugu horreeya ee qofka muslimka ee laga rabo 10kan beri. Salaadii iyo zakadii iyo wixii waajib ku ahaa wuu garanay qofka muslimka ee wixii waajib ku ahaa inuu iskiisa ola imaadaa. Hadduu yahay waajib uu dad ku leeyahay, sidii maaragtaaye xilka ka saaran dadkii uu maaragtay isagoo hoos tagahayay, ciddii iyo carruurtii iyo nafaqadoodii waa waajib lagu leeyahay. Silatu rixim waa waajib lagu leeyahay. Biru lwaalidayn waa waajib lagu leeyahay. Wax alla wixii waajib ee lagu lahaa inuu oga soo baxaa si maaragtaayay wanaagsan waa waxa labaad ee qofka muslimka ee laga rabo. Waxa u horeeya ee labaad ee laga rabo waxaa weeye waa arrintaa maaragtay inuu u guto acmaashii waajibka ahayd inuu si u guto. Dadka waxaa dhacaa in ay kolkuu Ramadaanka imaaday iyo markii xilliyadan ay imaato inay waxyaalihii sunnada ahaana ay ku dadaalahayaan, waxyaalihii waajibaadka ahaana ama faraa'ishina laga yaabay in ay maaragtay ay say ahayd oga soo baxaynin. Salaaddii baa laga yaabaa faradki inuunu masaajid ku tukanaynin, laakiin taraawiixuu isku sii daynin masaajidka.
Waxaa la rabaa horta waxa u hore ee Ilaahay uu kugu farad yeelay, huwa axabu shayin ilallaahi, wuxuu u jeclaa buu Alla kugu farad yeelay. Ka soo bax waxaa iskiisa oga soo bax. Waxa u horeeya waa toowaanidi. Waxaa labeeyaa waajibaadkii iyo xuquuqdii lagugu lahaa oo iskeeda aad oga soo baxdaa. Birulwaalidayn waa waajib, waajib weeye, waa inaad siduu yahay oga soo baxdaa. Kadib baa markaa waxaa laga rabaa qofka inuu mawsimkan ka faa'iidaysto. Xilligan waa xilli camalkii uu suuq leeyahay oo markaas uu badiyo nawaafishii iyo daacaadkii iyo sunantii, ama soon ha ahaado, ama salaad ha ahaato, ama sadaqa ha ahaato, ama dikri ha ahaado, ama qiraa'at alqur'aan ha ahaado, inuu badiyo waxyaalihii maaragtay ahaa daacaadkii ayaa laga doonayaa inuu xilligan badiyo. Maxaa loo badini? Ajirkoodaa badan. Adiga haddaad lacag dollar haysato, goor baad sarrifataa? Markay suuq leedahay bas markay dhacdo? Goor baad jecesha inaad sarrifato? Haddaad lacag dollar haysato, goor baad jecesha inaad sarrifato? Markay suuq leedahay. Markuu kacay oo dollarku u kacoo suuq leeyahay yaad jeceshahay inaad sarrifato. Xoola hadday kuu daaqayaan ama badeeca, waxaad jeceshahay inaad gaddo markay suuq yeeshaan xoolihii si aad uga faa'iido. Hadda camalkaa suuq leh, camalkii yaa rabaa inaad badiso oo sarrifato, asagaa suuq leh. Salaadii faradka ahayd way ka ajir badan tahay salaadihii kale ee faradka ahaa 10-ka beri. Soonkii faradka ahaa sidii qadihii lagu lahaa oo kale, ilen waa farad qadahe eh, wuu ka ajir badan yahay soonkii kale ee maaragtay xilliyaha kale ahaa, wuu ka ajir badan yahay. Salaadii sunnada eed la imaatay, ama ha ahaada nawaafishii ka dambeeyey salaadaha ee daba socday ha ahaato, ama sunnaha ha iska ahaato mutlaq eh sida qiyaamuleylka oo kale iyo, way ka fadli badan tahay oo way ka ajir badan tahay salaadaha kale ee sunnada ee xilliyaha kale aad tukanayso. Waxa marka sharciga uu kuugu yeerahay ee uu ku leeyahay war xilligan fiiri, xilligan fiiri, hoos u fiiri, milicso, waxaa lagu leeyahay camalkii baa barako badan oo suuq leh oo kuu sarrifmahayaa. Camalkaasaa marka la rabaa inaad wax badan la imaato. Waxaa ugu horeeya camalka asaga eh dikrullah waa u horeeya. Qur-aanka ugu horeeya dikrullaahi. Dikrullaahi marka la dhaho addikru, qur-aanka ugu horeeya, wa inahu ladikrun laka. Marka qofki inuu isku dayo inuu qur-aankii wax badan ka aqriyo, uu dhammeeyo hadduu dhammayn karo, haddii kale uu wax badan ka aqriyo xilligan 10-kan beri, saasaa la doonayaa oo ajir badan. Hadduu dhowr jeer dhammayn kara hataa uu dhammeeyo. Dikriga kale alla oo la xuso, waa kii uu maarata aayadda wayadkuru smallaahi buu Ilaahay yidhi. Ilaahay inaad xustaan isimkiisa alle, inaad xustaan. Labuu u kala baxayaa dikrigaa muddadan hadda aan ka sheekaynayno, dikri mutlaqa eh oo markay bisha bilatabo in la bilaabo la rabo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilah. Kolkay bisha bilatabo waa dikri mutlaq oo la raba in la bilaabo. Waa sunno hadda laga tegey, sunno laga tegey weeye. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, khaasatan Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar, inta suuqa u baxaan ayay kor u qaadi jireen dikriga asaga: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Bay suuqa kor u dhihi, markaasaa dadka yay ka daba takbiiran jireen.
Bishaba hadday bilaato, waxaa rabaa in la bilaabo. Guriga joog, masaajid ku jir, suuqa soco, jiif, inaad carabkaa dikriga aadan ka daynin yaa la rabaa. Ilaahay baaba ku faray, udkuru sma Allahi buu Ilaahay yidhi, wayadkuru sma Allahi, Ilahay inay xusaan. Dikrigaas waa wax cajab badan waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u imaaday acraabi ee markaas, yaa Rasuul Allah, kahurat calaya sharaa'icu lislaam, waxaa igu batay sharaa'icdii islaamkaa igu batay, inta ajir baa laga heli, kan ajir baa laga heli, kan ajir baa laga heli, midaan ku dhago oo janno igeeyoon ku dhaga ii sheeg buu yidhi. Dullunii calaa camalin atashabbathu bihi, camal aan ku dhago ii sheeg buu yidhi. Nabiga wuxuu yidhi, laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaada yuusan ka angegin dikriga Ilaahay, ku dheg buu yidhi kaa asaga. Laa yazaalu lisaanuka radban. Fiiri su-aasha uu ninka weydiiyey nabiga. Ilaan dadka hore waxay ahaayeen annaga sidii aan hadda u daryeelayna adduun bay ayaga may ahayn saas, aakharay daryeeli jireen. Qofka wuxuu ka walbahaari su u badbaadi lahaa buu raadin, aakhira su u badbaadi lahaa. Marka ninka acraabiga intuu nabigu u imaado wuxuu yidhi, wixii baa igu batay oon kala garan lahay, waxaan ku dhago oo janno igeeya ii sheeg. Nabigu wuxuu ku yidhi, dikriga Ilaahay carabkaada yuusan ka angegin. Dikriga Qur-aanka u horreeya waan idiin sheegay. Dikrigii kale oo kelimatu tawxiid ay u weyn tahayna waa asagana maaragtay waa dikri fara badan weeye. Subxaana Allahi, alxamdu lilaahi, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi. Wuu fara badan yahay dikrigi. Ku dheg buu yidhi nabiga, kaa ku dheg buu yidhi. Xadiid kaloo Abu Darda u wariyey nabiga wuxuu yidhi, alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum wa arfacuha fi darajaatikum wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi walfida wa khayrun lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa camal acmaashiina ugu wanaagsan? Ma idiin sheegaa bikhayri acmaalikum wa arfacihaa cinda rabbikum, cinda maliikikum, alle agtiisana maaragtay camalka ugu sarreeya ma idiin sheegaa oo ka fadli badan infaaqi adahabi waalfida, inaad dahab iyo fida la baxdaan oo sadaqaysataan camal idinka fadli badan ma idiin sheegaa oo ka fadli badan inaad intaad jihaad u kacdaan aad gaalo luqunta ka jartaan, idinkana ayda ka jaraan ood ku dhammaataan ma idiin sheegaa? Balaa yaa Rasuul Allahi bay dheheen, noo sheeg. Dikrullah buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam, waa dikriga Ilaahay. Kii horena saas yuu ugu jawaabay, dikrullah. Dikriga asaga eh isticdaad uma baahno, tabaabusho uma baahno, inaad gacan maran tahay ama inaad shaqo hayso uma baahno. Waa waxaad xaalo kasta ood ku jirta aad dhihi karto, adoo shaqaysan, adoo mashquul eh, adoo jiifto, adoo socoto, xaalad kasta aad dhihi kartaa. Maca dalika waan halmaansana, soo saas ma ah? Lidalika waxaa la yidhaahdaa waa mas'ala tawfiiq. Dikriga mas'ala tawfiiq waaye, Ilaah uu waafaji baa la dhahaa. Labada ruux ee isla socoto ama is ag fadhido yaa kuna ajir u socdaa oo dikrigii wadaa oo ajirkiisii la qorhayaa oo qulqulahayaa, kuna iska aamusan, shaqayna wada haystaan. Ogow, hal shaqay ku wada jiraan oo adduunkoodii ama dukaankoodii gadanhayaan ama galaaskoodii bay fadhiyaan oo waxbay akhrisanhayaan ama muxuu ahaye shaqay ku wada jiraan. Midna dikrigii buu wadaa oo nabiga uu yidhi, laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi. Midna waa iska aamusan yahay, waa moog yahayba. Marka waa mas'ala tawfiiq, waa masalatu tawfiiq, Ilahay inuu maaragtay uu qofka uu waafajiye carabkiisa in dikriga Ilaahay lagu qoro, waxa Ilaahay la weydiisto un wey.
Maxaa yeelay waxaan kaaga baahnayn tabaabusho aan kaaga baahnayn oo wuxuu kugu kallifahaya aan jirin, haddana inaad la imaato ay kugu adag tahay. So wax la yaab lama ah inaad la imaato haddana ay kugu adag tahay, hilmaan aad kaga sugan tahay inaad la imaato. Marka dikriga Ilaahay waa waxa u horeeya ee la iska rabo xilligan camalka uu suuqa leeyahay. Subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah, laa ilaaha ila Allah, intuu qofka dhihi karo inuu maartaayay dhahaa isagoo qalbigii carabka ay isla jiraan. Lama rabo qofka inuu carab keliya ka dhaho wa qalbuhu mashquul fi ashyaa ukhraa, qalbigana uu mashquul yahay. In Allaha laa yakunu min qalbin ghaafil, qalbi ghaafil eh waxba maartaaya lagama qoraayo. Waa inay qalbigii iyo carabka wada jiraan. Marka arrintaas waa inaan ku baraarugnaa. Dikriga Ilaahay waa in qofka uu maaragtay ka dhigtaa wardi, inuu wardi ka dhigta weeye. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Oo waxa uu fadli badan nabiga uu yidhi ducaau Carafa afdalu ducaai ducaau yowma Carafa, wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Hal ruuxan aqoonin ma jiro, rag iyo dumar, ruux iyo ruux weyn, ruuxaan aqoonin ma jiro. Laakiin Ilaahay inuu ku waafajiyo ruuxii uu dhaho, taasaa wax adag ah, taasaa wax adag eh maaragtay inuu Ilaahay uu ku waafajiyo, weydiiso Ilaahay inuu ku waafajiyo maaragtay dikrigiisa. Walidaalika Qur-aanka waxaa la yidhi wax alla wixii lafdi dikri ku soo arooray kaiiran baa la socotaa, wadkuru llaha kaiiran. Waa qiimaha uu leeyahay Ilaahay, wax badan xus, Ilaahay wax badan xusa buu maarata iyo Qur-aanka Ilaahay ku leeyahay. Masalada dikriga eh waa in qofka muslimka eh uu maaragtay uu si gooni eh uu daryeel. Qofkana hadduu carabka layliyo uu baro, carabka haddii intii la layliyo uu barto, xibinka asaga ahe ee carabka ee markii intii la layliyo uu barto, asagaa ku wadi, asagaa dhihi, asagaa ku wadi. Laakiin isku day inaad barto, isku day inaad barto. Dikriga kale ee muqayadka ee la dhaho xilliyahan waa midka salaadaha gadaashooda oo maalinka subaxa Carafuu bilowdaa. Kaas salaadaha gadaashooda, salaatulfajri Carafo markii la tukado maalin yowm taasic ayaa maaragtay takbiirtaas iyo dikriga ayuu bilowdaa. Macnaha waxaan muddadan dikriga baan si caama uga hadlahayay, laakiin dikriga mutlaqa iyo muqayadka ahee maalmahan eh midna waa kaan idiin sheego oo bisha bilashadeeda buu ka bilowdaa oo waxaa la rabaa qofka muslimka inuu wado. Ka kalena wuxuu bilowdaa ee muqayadka ah ee salaadaha ku xiran subaxa Carafo la tukado ayaa maaragtay yuu bilowdaa, markaasuu bilowdaa. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka eh inuu dadaalo oo qiimaha maalmaha qiimaha ay leeyihiin. Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu soo aroriyey, wuxuu yidhi qiimaha maalmahan waxaa ugu wacan waxaa isugu imaaday ummahaat alcibaadaat, cibaadooyinkii ummahaadkoodii ayaa 10-ka beri ku kulmay: salaadii, soonkii, xajkii, udxiyadii, dikrigii, wixii oo dhan baa isugu imaaday maalmahan muxuu ahaayay 10-ka eh, liannahu waa ruknigii maaragtay rukni khaamiskii baa ku dhex jira oo xajki ah. Marka ummahaatulcibaadaat baa ku kulantay, saas bay maaragtay ku noqdeen maalmo fadli badan oo Ilaahay uu jecel yahay in maaragtay lala imaado, Ilaahay uu jecel yahay. Acmaashaas ayaa qofka muslimka ee laga rabaa maalmahan inuu la imaado oo uu xuso ayaa laga rabaa. Way fara badan yihiin acmaasha laga raba ee maaragtay kuwa faradkii aan ahayn, way fara badan yihiin, aaday u fara badan yihiin. Ducadii waa nooc dikriga ka mid ah, qofka muslimkana waa laga rabaa ducadii.
Kutubo idil oo adkaar la dhahaaba loo alifay, oo adkaar la dhahaa ayaa maaragtay yay culammadii u alifeen aladkaar. Ilaahayna qofka inuu baryo, bani aadamka in la baryo wuu ka xanaaqaa, laakiin alla wuu ku farxaa. Markii baryada lagu badiyo alla wuu ku farxaa. Marka qofka Ilaahay inuu baryo oo hanuun iyo najaad, badbaado iyo janno iyo wax alla wixii uu doonahayo adduun iyo aakhare ah inuu Ilaahay weydiisto uu baryo. Dadka hadda qaar baa alle hilmaamay, markii uu dhib qabsado bani aadam buu kusoo ordi, waxbaa ma weydiisanaya Ilaahay. Kitaab baa waxaan ka aqriyey, nin baa wuxuu fadhiisan jiray magaaladan la dhaho Baqdaad. Webi baa dhex maraa, laba webi baa maraan, Darjaani baa u dhexeeya. Marka Nahru Dajla la dhahaa, Dajlahaas iyo Furaad waxaa u dhexeeyaa Darjaani. Nin baa marka wuu fadhiisan jiray, markaasoo maalinkii o dhan wuxuu leeyahay: "Ilaahow dadka waxsii waxaana siiyeen, Ilaahow dadka waxsii waxaana siiyeen, Ilaahow dadka waxsii waxaana siiyeen," yuu maalinkii o dhan leeyahay. Sidaa sax miya? Yacni ninkaa inuu Rabbi leeyahay buu hilmaamay. Allah isaga uu u sheegto oo waxsiiyo inuu leeyahay buu, siduu bani aadam ugu tacalluqay ugu tacalluqay, yaa qalbigiisa oo dhanba bani aadam ka raacay. Marka inuu toos Ilaahay u baryo maba garanayo, inuu Alla toos u baryo oo wax u weydiisto yaa ka dad badan baa hadda noocaas. War Ilaahay baa waxa alla waxaad ka sheeganaya hadduu dhib yahay iyo haddaad dheef naftaada la doonibo, waxaasoo dhan Allah hayaa, Ilaahay baa hayaa waxaasoo idin Allay gacantiisa ku jiraan. Yadullaahi mal'aa saxaau leyli wannahaar. Ilaahay gacantiisa way buuxdaa, habeen iyo dhaarna way furan tahay oo waxbuu dadka siinaya. Wax weydiiso Ilaahay, wax weyn weydiiso Ilaahay, bari. Waa masalada ducada la dhaha oo dikrigii soo gelayso, oo noocii dikriga ahaa ee muxuu ahaa soo dhex gelayso. Qur-aanka fiiri, waxa ambiyada waxa ducaa ku jira fiiri, ambiyada say Ilaahay u baryahayaan fiiri. Rabbanaa, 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 kulli waa ducooyin ambiyadii maartahay ka sugan oo ka sugnaatay. Xataa qaarkood yani ubadkooda iyo ummadooda dambe Ilaahay u baryahaya. Nabiyullaahi Ibraahim: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu." Yani wuxuu u baryahayaa kuwa dambe buu Ilaahay u baryahayaa oo maaragtay wixii ka farcami doonay. Marka waxaa la rabaa qofka inuu Alle inuu leeyahay uu ogaado oo Allahaasna baryadiisa uu ku farxayo, Ilaahay maaragtay uu baryo. Saasaa maaragtay la doonayaa oo uu la imaado dikriga maaragtay uu la imaado. Khulaasadii marka waxaa weeye qofka inuu daacaadkii uu badiyo muddadan 10-ka beri inuu daacaadkii uu kordhiyo uu badiyo. Qiraa'at alqur'aan waa afdalu shay weeye. Xaamiim waa laba xaraf, hal xarafe ahaan weeye, laakiin nabigu wuxuu yidhi mid walba ajirkiisi buu leeyahay, mid walba ajirkiisi yuu maaratay yuu gooni u leeyahay. Marka waa in qofka maaratay uu isku dayaa in uu qur-aanka aqriyo, inuu dikriga la imaado, inuu Ilaahay baryo, inuu isku dayo weeye. Soonka waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee la doonay qofka inuu la imaado mawsimkan hadda aan ku jirno ee cibaadada. Soonkana acmaasha kale wuxuu kaga duwan yahaa jiraa, ma garanaysaa wuxuu kaga duwan yahay? Acmaasha kaloo dhan ajirkooda malaa'ig baa kac soo qoro la dhahaa oo loo xilsaara, ila asawmu fainahu lii wa ana ajzii bihi buu Ilaahay yidhi. Kullu camal ibni aadam lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Camalka bani aadam uu sameeyo dhan asagaa ajirkiisa iska laho loo qorahayaa, malaa'ig baa soo qori, laakiin soonka aniga unbaa u xisaabi wy, aniga unbaa u xisaabi, Rabbi baa saale. Fainahu lii wa ana ajzii bih.
Halkaasuu daacooyinka kaleo dhan yuu ku dhaafay. Alla unbaa ku counti garayn oo kuu xisaabaya. Alla haddee qofkii maaragtay uu markaad ku socoto qof deeq badan ama uu kuu yeero ama uu ku martiqaado ku farxiyo oo dhihi war ninka maanta ninkaan ku soconna ma garan. Alla ka warran ninkuu maaragtay uu yidhi aniga ayaa kuu hayaa ajirkii, maalikulmulk. Soonka marka waxyaalaha ugu maaragtay laga rabo qofka muslimka inuu la imaado khaasatan waktigan ayaa la doonayaa. Waxaa kale oo uu kaga duwan yahay soonka cibaadooyinka kale, waa waxaad ku sugnaanay maalinka oo idin laga bilaabo xilligii aad af xiratay ilaa qoraxda ay ka dhacdo baa ajirkiisa la qoraya oo uu socdaa. Salaad haddaad tukato waa intaad ku jirto, kolkaad tukatay tagtay ajirkeedii kala dhaqaaqde. Sadaqa haddaad bixisana markaad bixisay baa ajirkeedii la qor. Laakiin soonka saacadaha soomantahoo dhan buu ajirkiisa socdaa, min maaragtay asuxuuri ila aliftaari, intaasoo ajirkiisi ood cibaado ku jirtaa, macnaha cibaadaad ku jirtaa. Cibaadooyinkii kale waa wax maaragtay go'ayo, way go'ahayaan, laakiin asagii ma go'ahayo oo waa wax maaragtay xilligiisi oo dhan qaadanhaya weeye. Marka waa la rabaa qofka, waxaa laga doonayaa inuu maalmahan uu maaragtay uu la imaado, hadduu soomi karo maalmahoo idil sagaalka ah inuu maaragtay soomaa la doonayaa. Hadduusan soomi karinna maalinka aad maaragtay nabiga uu u faaliyey uusan dhaafin oo maalinka sagaalaad ah, maalinka sagaalaad inuusan maaragtay soonkiisa dhaafin. Waana maalin aad u qiimo badan oo Ilaahay uu naarta ka xoreeyo khalaa'iq fara badan. Maalinkaasna maaragtay inuu soonkiisa dhaafin iyo maaragtay baryada Allo. Nabiga calayhi salatu slam kolkuu duhur tukaday suu u istaagay ee gacmaha uu kor ugu taagay iyo qoraxda ku dhacday maalinka Carafo, mar asagoon fadhiisanin. Waa maalinka uu leeyahay khayru ducaai ducaau yowmi Carafa wa afdalu maa qulta ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waa ducaa, waa dikri. Marka waxaa la rabaa in maaragtay qofka uu ka faa'iidaysto oo soon uga faa'iidaysto iyo muxuu ahaayey adkaartii kale aan sheegaynay iyo qiraa'at alqur'aan. Sadaqadii baa ka mid ah wax ka fadli badan maaragtay wax kastoo camaloo hadda lala baxaa xilliyihii kale wuu ka fadli badan yahay. Hadday salaad tahay, farad hadday tahay, sunno hadday tahay, sadaqa hadday tahay, dacwo hadday tahay, birulwaalidayn hadduu yahay, silatu raxim hadduu yahay, alixsaanu ila aljiiraan hadduu yahay, wuu ka fadli badan yahay acmaashi kale ee wakhtiga kale la samayn lahaa, wuu ka fadli badan yahay. Waa lagu si Ilaahay uu sheegi karo ayaa qofka loogu laablaabayaa lisharafi zamaan. Zamankan baa fadli badan oo camalkii xajka ayaa dhacaya oo ruknu min arkaan alislaam eh, oo nabigu uu yidhi qofkii sidiisu u gutaa wuxuu ka soo noqdaa xajkii asaga oo ka baxay dembiga idil oo sidii ilmo markaa dhashay oo kaleete. Maalmahan axkaam bay leeyihiin. Axkaamteeda waxaa ka mid ah udxiyada. Udxiyada acmaasha hadda aan sheegaynay qayb ka mida weeye, acmaasha la isfaray qayb ka mida weeye. Ma aha hilib la qalanaya, ma aha, waa cibaado iskeed eh oo Ilaahay uu dadkii faray, waa hadyi. Waalbudna jacalnaha lakum min shacaa'ir illah, waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Hilib baa iska qalanaysa ma aha. Inaad neef gowracda haddaad karayso waa waxa Alle agtiisa ugu fadli badan oo dhiiggaa daadanhayo yaa siduu u daadani buu dembigii qofkii oga daadani, oo inta neefka dhogortiisa yahay ayaa qofkii yaa dembiga laga dhaqaya oo laga daadinayo, ajirkiina loo qorahayaa. Marka waa cibaado bidaatiha, ayadii dilkeedii yaa cibaado ah. Nabiga gacantiisa wuxuu ku qowracay 63 neef oo geelu gacantiisa ku qowracay.
100 neef buu waday oo hadyi ah, 60 iyo dhowr buu gacantiisa ku qowracay. Marka inaad dhiig daadiso maalinka waa min afdal alacmaali, oo xoolo qashaa waa min afdal alacmaali, acmaasha Ilaahay agtiisa oo ugu jecel yahay weeye. Dadka qaar baa iskaga qaadanayaa wax uun maaragtay iska feesto ah oo neef la iska qalani. Ma aha, saas ma aha. Udxiyadii marka waa saa horta xukunkeeda waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Qofkii kari karaa, qof aan kari karin dee laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, laakiin qofkii kari karaa waxaa rabaa udxiyadii in uu muxuu ahaayey uu soo iibsadaa. Udxiyadana waa uun xoolaha la dhaqdo unbay maaragtay, waa xoolaha la dhaqdo. Geela ayaa u fadli badan, looda ayaa soo raacdaa, ariga oo weliba kuwa idaha ayaa soo raacaa. Saddexdaas maaragtay waxay leeyihiin marka sinni loogu talagalay oo sharci ahaan eh wakti. Geela waa inuu shan dhammaystaa. Shan markuu dhammaysto iyo wixii ka dambeeya unbaa udxiyo geli. Geela sida xoolaha kale maa, nin geel dhaqi jiray xuur buu horta xuur buu noqdaa markuu laba jir. Soo Soomaalida dhaha qurbac laba jir waa soo maray. Waxaa loo leeyahay maxay tahay? Waa xuur. Marka laba jir iyo saddex jir iyo ma gudahayo, shan inuu gaaro unbuu ku noqon neef muxuu ahayey udxiyo kuu gudahay inuu shan dhammeeyo. Lo'da 2 sano iyo wixii ka sii weyn ayaa iyadana udxiyo maarata yaa gashaa. Dhadig baa la gowrici karaa, lab baa la gowrici karaa, xoolahan oo idil ya 5 sano wey. 5 sano waa inuu dhamaystaa, weliba lix 5 sano inuu maaragtay ka gudbo wey. Lo'dana waa inay 2 sano dhammaysataa. Ariga, riyaha sanad iyo wixii ka weyn weyn. Idaha 6 bilood iyo wixii ka weyn baa iyadan udxiyo galahayaan. Geela ayaa u fadli badan, looda ayaa ku xigtaa, idaha ayaa ku xigaan. Kolkii idaha iyo riyaha la dhaho, idaha ayuu nabiga maarata yuu fadilay oo ku udxiyeysan jiray oo caqiiqada iyo walqalka uu ka dhigan jiray. Sanooyinkaas ayaa laga rabaa in maaragtay ay buuxiyaan. Waxaa kale oo maaragtay laga rabaa inay ceebaha uu nabiga sheegay, cuyuubta uu nabiga sheegay inay ka badbaadeen. Wuxuu nabigu yidhi: alcawraa'u albayinu cawaruhaa, neefka ishala ee inuu la'yahay ay caddahay udxiyo ma galahayo. Saddexdan maaragtay nicmooleyda ee xoolaha eh, alcawraa'u albayinu cawaruhaa, ee inuu isha la'yahay ay caddahay ay godkiiba ka baxday, ma galahayo muxuu ahaa udxiyo. Haddii un ballaa ballaa ay tahay ama waxa la dhaho, maxaa la dhahaa, waraay miyaa la dhahaa mise ballaa? Nabigu wuxuu yidhi waa in maaragtay isha uu la'yahay neefka ficlan inuu la'yahay weeye. Albayin macnaha wax cad weeye. Waalcarjaau albayinu carajuhaana ma galahayo, oo midda naafada eh ee naafanimadeeda ay caddahay ee xoolaha aan gaari karin ayadna udxiyo ma gelayso, ama geel ha ahaado ama lo ama ari. Waalmariida albayinu maraduhaa, ta xanuunsan ee xanuunkeeda uu cad yahay, xanuun la arkahaya xanuunsan, ayadna udxiyo ma gelayso. Midda caatada eh ee aan dhuux lahayn buu nabiga, dhuux aan lahayn ee caatada eh, ayadana udxiyo ma gelayso. Caato cad weeye. Hadda wax oo lama rabo. Afartaa ceeb buu nabiga sheegay oo uu yidhi afartaas ceeb iyo wixii ka weyn oo looga qiyaasani Masalan ba naafaa la yidhi, hadday lugtaba go-on tahay way ka sii xag jirtaa, waa min baabi awlaa. Indhaha hadday labaduba la'dahay waa min baabi awlaa, way ka sii xag jirtaa. Afartaas ceebood ayaa laga ilaalinhayaa, muxuu ahay, oo nusuusta ay sheegtay inuu saliim yahay neefka ayaa la rabaa. Laakiin waxyaalaha Soomaalida ay dhahdeen dhegtaa saran iyo gees baa jaban iyo waxba uma dhimaayo, waxaas sharcan waxba uma dhimaayo, ma aha maaratay wax maaratay sharciga uu sheegay ma aha. Kutubo unbaa qaarkood ba maaratay yaasha sheegaan waxyaalaha laga haboon yahay. Yani neefka inuu yahay neef kaamil e baa ugu fiican inuu kaamil yahay, laakiin waxyaalaha ay udxiyo ma geli karta la dhahayo, waxyaalaha hadda aan sheegnay afarta ee ceebaha eh, waa inuu maaratay ka badbaadaa qofkii neefku, inuu ka badbaadaa. Gowricina waa un bacda asalaa, salaada horteed qofkii gowracay. Nabiga wuxuu yidhi waa hilba hilib adiga neef hilbeed buu kuu yahay buu yidhi, waa neef hilbeed. Ilaa udxiyada hilib ma aha, waa cibaado. Udxiyada hilib ma aha, waa cibaado. Marka salaada gadaasheed baa in la gowraca la rabaa. Kolka salaada lasoo tukado ayaa qofka la doonay inuu gowraco hilibkii, wuuna sidiqaysani, wayna cuni ciddii oo maaragtay wayna kaydsan kartaa, wayna cuni, wuuna sidiqaysani. Oo inuu wax ka sidiqaystaa ama dad wax ka siiyaa maaragtay jiiraanka inuu sidiqaysta weeyo. Lama ogolo qofkii qalahayay in ayadii hilibkii ujro ahaan loo siiyo, lama ogolo oo la dhaho lugtiisa ku bax, neefkii lugtiisa qaado, lacag kuma siinhayee, lama ogolo. Maxaa waxan waa hadiye, waxan waa hadiye Ilaahay aad u hadiyeysay. Marka inaad nus ka iibsato oo macnaha yacni aad beec uu meesha soo galo, inuu beec soo galaa la diidayaa. Haddaad u hadiyeyso oo siiso qofkii, ujradiisana gooni u siiso, waa arrin bannaan. Laakiin in aad ujro ahaan oga dhigto maqaarkii ama hilibkii qayb ka mid eh, ma asaxayso, udxiyo ma noqonayso. Markaa lama ogolo. Maxaa yeele beec baa soo galay, wax alla aad u hadiyeysay yaad haddana dhan ka beecinaysaa oo doon inaad kaga intifaacdo maaragtay lacag ay kugu baaqato oo hilibkii saa uu ku baxo, lama ogolo. Saas weeye maaragtay axkaamta udxiyada waa axkaam maaragtay aad u cadweeye oo maalmahan dadka waxay iskaga qaataan inta badan udxiyada waxay iskaga qaataan wax. Walidaalika qofka waxaa la rabaa hataa hadduu asaga gowrici karo inuu asaga gowracaa la rabaa, neefkii asaga inuu gowraco ayaa la doonayaa oo saasaa u ajir badan, asaga saasaa u ajir badan. Hadduu uu qof u wakaasho gowracayana laa ba'sa bihi, waxba dhiba ma laha. Laakiin inuu asaga gacantiisa ku gowraco hada afdal, saasaa fadli badan maaragtay haddii uu gowrici karo inuu gacantiisa uu ku gowraco oo maaragtay uu kula imaado, saasaa maaragtay ayaa u fadli badan qofka. Waxaan soo marnay bishii Ramadaan, 2 bilood baan ka joognaa. Waxay ahayd mawsim kan oo kale oo qofka la rabay, mawsim waa xilli, xilli kan oo kale oo qofka la rabay inuu ka qaniimaysto. Asalba furso soo in laga faa'iidaysto un ma aha, waxa furso la dhaho soo in laga faa'iida ma aha. Ramadaankii fursay ahayd, furso in laga faa'iida ahayd oo Ilaahay uu maaragtay uu ninkuu gaarsiiyey uu soo gaarsiiyey ahayd. Ramadaankii haddii laga soo baxay, bilahan baa imaadeen fadliga badan oo Shawaal iyo Dilqacda iyo cashra Dilxija. Haddana waa mawsim kale oo ayagana maaragtay ashhurulxaj baa la dhahaa, ashhurulxaj ayaa la yidhaahdaa. 10kan berina waa khaatimadoodii, saddexdaa bilood ee ashhurulxajka eh khaatimadoodii baa 10kan beri eh oo wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaatin baa maalmahan u dambeeya ee xajka ee labada wiig ee bishan maarata usoo horreysa eh yaa oo ayadana maaragtay yaa season kale eh ama xilli kale oo qofka marka qofku Ilaahay soo gaarsiiyeyo waa furso, qofku Ilaahay soo gaarsiiyeyo waa furso la doonahayo maaragtay inuu fursada ayada eh uu ka faa'iido oo uu maaragtay uu ola imaado sidii maaragtay looga baahnaa oo ola imaado. Aan ka faa'iidna marka maaragtay fursada ayada eh.
Waa wax mar walba aan taagnayn, waxaan mar walba taagnayn weeye oo xilli maaragtay uun imaanhayo aan maaragtay xilligaa marka aan uga faa'iidaysano. Waxyaalahaasaa u muhiimsan axkaamta udxiyada maaragtay inaha aan sheegnay baa u muhiimsan. Muddadanna waxay ku eg tahay maalinka 13aad, yacni carafada waxaan leeyahay udxiyada waxaa la gowrici maalinka ciidda bacda asalaad. Saddexda maalmood ee ka dambaysana waa la gowrici karaa. Saddexda maalmood ee ka dambayso ee ayaamu tashriiq la yidhaahdo, ee maalinka 11aad iyo ka 12aad iyo ka 13aadna ayadna waa xilli maaragtay iyadana la gowrici karo oo maaragtay bannaan oo la gowrici karo weeyo. Waa ayaamu tashriiq baa la dhahaa, ayaamu aklin wa shurbin. Maalmaha marka ciidda axkaamtii waxaa ka mid ah ciidda salaadii baa ka mid ah. Axkaamta ay leedahay maalmahan salaadii baa ka mid ah. Salaadaas culummada way isku khilaafeen, ma sunnaa mase waa farad, laakiin waa wuxuusan nabiga ka tegin. Culummada qaar waxay dhaheen waa farad, maxaa yeele nabiga kama tegin, saxaabadiina kama tegin. Culamada qaarna maya, waxay dhaheen waa mu'akad, waa sunno mu'akad eh bay dhaheen. Marka qofki inuu maaragtay uu shaciiradaa u baxo oo muslimka uu la qaybsada ajirkaa iyo khayrkaa ayaa la doonahayaa. Nabiga calayh salatu salaam xataa wuxuu yidhi dumarka kuwa aan tukanaynin daahirka ahayn ha soo baxaan si ay u dhegaystaan wacdiga iyo khayrka ee uga qayb galaan, ha soo baxeen buu yidhi. Marka in loo baxa ayaa la doonahayaa oo weliba lagu tukada meelaha garoonka eh lagu tukado. Masaajida in lagu tukado ma haboono, ilaa meel kaleba in la waayo ma ogi. In loo aado maaragtay meeshaas oo ilmaha la geeyo oo carruurta la qaado, saasaa maaragtay la doonayaa oo dadka takbiirta iyo wacdiga iyo khayrkaas ay maaragtay ay ka qayb qaataan. Rasuulka lug buu ku bixi jiray, saxaabadana saasay ahayeen, lug bay ugu bixi jireen oo ugu kici jireen. Saasaa fadli badan. Weliba waddada lagu baxay iyo tan lagu soo gadoomayay in la kala duwo ayaa sii fadli badan bay dhaheen culamada maaragtay. Saasaa maaragtay oo tii uu ku baxay uu tukale kusoo gadoomo hadday maaragtay laba wadda ay jiraan. Haddii uu tii kusoo noqdana wax dhiba ma laha. Waa uun laba ragcadood oo qofka uu tukanayo, mana aha muxuu ahaayey qale ma niyoonhayo. Waa laba ragcadood ohoo salaada subax la tukanayo oo ragcatayl ciid la dhaha weeye. Qaar baa dadka waxay dhahaan qale niyo muxuu ahaayey ma aha, waa laba ragcadood oo iskooda oo ragcatayl ciid la yidhaahdo baa qofka wuxuu la doonayaa inuu saas uu maaragtay u tukado ayaa la doonayaa. Maalmahaas waxaa weeye maalmo Alle agtiisa ka weyn. Waxyaalaha la rabo qofka muslimka ee waxaa weeye in layscafiyo oo laysku caafimaado oo dadka qalbiga isku furaan oo laysu tahniyeeyo oo laysbooqdo oo wax laysu hadiyeeyo. Annaka diinta kuma dhaqanno. Markaa waddamaha Carabta ee aad tagto yaad fahmi dadka hataa intay isku imaadaan macal boqoradooda yay ciyaaraan. Waxyaalaha annaga aan ciyaarnay, ciyaar hidooga iyo dhaqanka sumaad arkin, yaa intay isku imaadaan bay ku ciyaaraan maaragtay, yay ciyaaraan. Sax weeye, waa maalmo loogu maaragtay loogu talagalay in maaragtay qofka uu farxo, farax, maalmo farax weeye. Waa maalmo maaragtay laysu tahniyadeeyo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, hanii'an lakum, laysu tahniyeeyo, lays maaragtayay booqdo, lays maaragtayay marti laysmarti qaado. Dadka waxaa rabaa inay isku bogsadaan dadka muslimiinta eh. Qofka haddii qalbiga uu wax ku qabo, xataa camalkiisaasa yaa dhib noqonaya, camalkiisaa qofka yaa khatar galahaya. Waxaa rabaa dadka inuu qofka iska saamo. Qur-aanka aqriba, intee buu Qur-aanka cafwi dadka faraya? Cafwi, facfuu wasfaxuu, ya khud ilcafwa waamir bilcurf. Bal intuu Qur-aanka uu faraya fiir. Wajazaau sayi'atin sayi'atu milaha marka la yidhi, Yaa waxaa leeyahy faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Marka dadka waxaa la rabaa in la cafiyo. Nabiga alayh salatu wasalaam maalin baa nin baa soo galay nabiga oo masaajidka saxaabada la jooga. Nin bay nabiga wuxuu yidhi albaabka waxaa ka soo geli doonaa nin ahlu janne ah. Nin baa ka soo galay baa. Haddana maalin labaad buu sida oo kale yidhi albaabka waxaa ka soo geli doonaa nin ahlu janne ah. Ninkii baa ka soo galay. Maalinkii saddexaad buu haddana nabiga saa yidhi, kii un baa ka soo galay. Saxaabadii nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi ninkii baan raaco, waxaan idhi waan kula hoyaan caawa, ciddannadii baa maaratay aan isku dhacnay, waan kula hoyani. Saddex cawaan la baryay buu yidhi. Ninkii wax camal aho uu samaynaya wuu fiirin rabaa wuxuu ku mutay janno, wax camal aho uu sameeyey oo ziyaade ma arkin buu yidhi. Markay saddexdii bar dhawaato wuxuu yidhi wax Ilaahay lehoo khilaaf oo ciddannada ka jiray ma jirine, nabigaasaa yidhi saddex maalin oo isku xigto saddexdiina adin baa albaabka ka soo gala. Marka inaan fiiriya camalka aad waxa ku mudatay ayaan rabay, ma wax camal aho ziyaado ohon samay baad igu aragtay buu yidhi. Maya, kuguma arkin. Anigu waxaan u malayn buu yidhi arrintaa kolba hadday jirto in ay tahay xagga qalbiga, maxaa yeelay weligay qof qalbiga intaa wax ugu qaaday ma seexanin buu yidhi. Hadduu waxaana dhex maro intaas habeenkaa intaanan la gaarin yaan wuxuu yidhi inaan maaragtay cafiyo oon isku samaanno ayaan raadiyaa. Weligay marka qof qalbigiisa qof wax ugu bariisiiyey ma ahi buu yidhi. Waxyaabihii uu ku mutay jannada ayaa waxay noqotay qalbi hofnaanta. Marka dadka in la cafiyo, in la iscafiyo, oo waxaan maaragtay annaga un kala adkow iyo kala aarguda adduunka laleeyahay. Sharciga waxaa ma yaqaana, sharciga wuxuu yaqaanaa sida adiga aad ku badbaadi lahayd aakharo ayadaa weyn ee adduun iyo aakharo islama ekee falkeeda gal seed ku badbaadi quluub dadka saamax. Nabiyullaahi Ibraahim muxuu yidhi ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa jannada dadka gelahayo un dadka la imaada qalbi saliim ee dadka la imaado qalbi saliim. Marka qalbi saliima inaad la imaato isku day oo dadka aad iska cafiso icafiyana aad dhahdo, qalbigaa saliimka ebaa maaragtay yaa qalbiganna waa meesha maaragtay qofka steerinkiisa weeye. Haddii uu fasahaado oo u xumaado xumaa, ina fi ljasadi mudqa buu nabiga yidhi, waxaa ku jira jasadka, waxaa ku jira gabal, idaa saluxa saluxa aljasadu kulluhu, hadday hagaagto kulli jasadkii wuu hagaagayaa, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, haddii uu maaragtay uu fasahaadana jasadka oo dhan baa fasahaadayaa. Alaa wahuwa alqalbu buu nabigu yidhi, waa qalbigaas. Marka qofka inuu qalbigiisa ula dagaalamo. Saxaabada fiiri, Ibn Abi Mulayka wuxuu yidhi adraktu 30 min asxaabi nabiy sala allahu alayhi wasalam fi saxiixi Albukhaari mucallaqan, 30 saxaabadii ebaan soo gaaray buu yidhi, nin walba qalbigiisa anbuu nifaaq oga cabsan buu yidhi. Kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsih, maa minhum axad yaquulu huwa calaa iimaani Jibraa'iil wa Mikaa'iil. Nin isle aniga waxaan iimaankii waxaan qabaa Jibraa'iil iyo Mikaa'iil kuma jira buu yidhi. Nin walba wuxuu iskaga cabsan uun qalbigaa in laga soo raaco. Annaga maxaad u maraysaa saxaabada sa ahaayeen? Min baabi awlaa. Wax walba waxay dhaheen waa la dagaalanay saxaabada, cadow kasta la dagaalanay, laakiin qalbigii baan kari weynay dhaheen, yataqallab. Walidaalika nabiga wuxuu dhihi jiray akharu ducaai nabi sal slam kaana yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik. Ilaahayga quluubta gedgediyo, ilaahu qalbigayga diinta ku sug. Taasaa ducadii nabiga ahayd. Marka quluubteenna diinta Allaha ku sugo, Ilahay quluubteenna diinta Allaha ku sugo, khaatumadana Allaha noo suubiyo, khaatumada Allaha noo suubiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.